Daawadayaal, warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada caawa aanu barnaamijkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey diyaaradii ugu dambeysay ee siday ciidankii gaarka ahaa ee ilaalada ra-iisul wasaaraha oo caawa caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Ra-iisul Wasaare Xamse Barre oo maalinta biritaa tegayo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ugu dambeyn awood ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba xogta socdaalka taariikhiga ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, wafdigiisii ra-iisul wasaaraha ee goor hore oo maanta tegay iyo ciidamadii ugu dambeeyey ee amniga ra-iisul wasaaraha ama ciidanka gaarka ee ra-iisul wasaaraha ee sida gaarka u tababaran oo iyaguna isla caawa ka degay magaalada, barnaamijkeena ayaanu kusoo qaadi doonaa macluumaad iyo warar arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena caawa soo qaadi doono wararkeena ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona macluumaadkii ugu dambeeyey waa sidee caawa xaaladda magaalada Laascaanood oo ka duwan jawigeedii hore 40 sano kadib. Ciidan Soomaaliyeed oo ku libisan dareeska ciidanka qaranka, islamarkaasina garabkooda uu ku xidhan yahay calanka buluuga ah oo caawa ku caaweynaya magaalada Laascaanood. Fanaanka caanka ee Nimcaan Hilaac oo ka mid noqday wafdiga horudhaca u ah ee ra-iisul wasaaraha tegay magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wax walba aad kaga baahan tahay safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood, xilli diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo maamuuskii ugu dambeeyey loo diyaariyey keliya diyaaradda ra-iisul wasaaraha wadda oo la sugayo iyo dhammaan xubnihii ra-iisul wasaaraha oo caawa tegay magaalada Laascaanood. Haddaba macluumaadkeena ayaad caawa ku daawan doontaan wax walba oo kaga baahan tahay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey ciidanka Somaliland oo iyaguna caawa dhaqdhaqaaq ka wado aaga jiidda ooga, halkaasi oo lasoo warinayo in ay markaasi ciidamada Somaliland ay doonayaan in ay ka carqaladeeyaan safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadi doonto Somaliland? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey Somaliland oo iyaduna caawa ku dhawaaqday inay soo ridi doonto ra-iisul wasaaraha diyaaradiisa marka ay timaado, xilli wafdiga ra-iisul wasaaraha maanta ay tageen. Haddaba qorshaha culus ee markaasi Somaliland ay ku dooneyso inay kusoo rido diyaaradda wada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Somaliland oo lasoo warinayay iyaguna in heegan la geliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinla wadaagi doonaa. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaan idin leenahay, wararkeena ayaanu idin u gudageli doonaa. Waa 9-ka Abriil 2025. Aan ku bilaabno wararkeena caawa, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaaraya garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxay warinayaan in ay goordhow ay ka degatay halkaasi diyaaradda sida askarta ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Maantoo idil waxaa soconaya wafdiga. Ugu dambeyntii waxaa caawa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka degatay diyaaradda sidee ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidankan oo ku libisan dareeska ciidanka qaranka, islamarkaasina garabkoodu ay markaasi ku dhegan tahay astaanta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka degay, waxaana ay la wareegeen amniga garoonka iyo sidoo kale meelo kale oo magaalada ah, iyaga oo goobaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu booqan doono markaasi ammaankooda ciidankan ay la wareegayaan. Wararka la helaya waxay sheegayaan in guud ahaan magaalada caawa ay ka duwan tahay jawigii ay ahayd sanado ka hor, waxaana magaaladu ay noqotay magaalo caawa ay u shidan tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisa, kuwaasi oo caawa goor sii horeyso galabnimadii maanta ilaa iyo maqribkii caawa ku qulqulayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha tegey waxaa ka mid ah xiteer kaamiramaanada ra-iisul wasaaraha, sawir qaadayaasha ra-iisul wasaaraha. Tanina waxay xaqiijisay in socdaalka ra-iisul wasaaraha uu yahay maalinta birita ah keliya. Hadda waxa la sugayo waa diyaaradda sida ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ammaanka magaalada aad ayaa loo adkeeyey, waxaana xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaaladaasi Laascaanood ay sheegayaan in dadka reer Khaatumo ay aad iyo aad isugu diyaariyeen inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Wariyaha gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha ayaa tagtay magaalada, sidoo kale kameramaanada iyo sidoo kale ilaalada gaarka ee ra-iisul wasaarahana magaalada ayay tageen. Waa dhacdo taariikhi ah, waa socdaal aan hore markaasi loo arag oo sanado kadib dhacayo. Tallaabadan ayaa ka dhigan in ay noqoto mid taariikhi ah, iyadoo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magaaladaasi tegisteedu ay u noqonayso 52 sano kadib. Maamulka Somaliland ayaa aada u diidanaa safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse waxaa dhowooday go-aankii ra-iisul wasaaraha. Awood ayuuna ku tegayey magaalada, awood ayuuna ku tegay wafdigii ra-iisul wasaaraha. Waxa xiga waa keliya ra-iisul wasaaraha diyaaradiisa oo halkaasi ka degta. Maamulka Somaliland oo iyaguna caawa war culus soo saaray waxa ay sheegeen in ay awood ay maamulka Somaliland oo caawa iyaguna war culus ka soo saaray safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay sheegeen in ay soo ridi doonaan diyaaradda ra-iisul wasaaraha marka ay isku daydo inay caga dhigato garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa heegan la geliyey, waxaana la eegayaa tallaabo walba.
Oo ay Somaliland ay qaadi doonto. Somaliland hanjabaadeedu waxay soo bilaabatay tan iyo markii ay banaanka usoo baxday xogta ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda uu tegayo magaalada Laascaanood, balse maysan qaadin tallaabo cad. Waxa ay Somaliland ay ku hanjabaysay in saddex aag ay ka weerari doonto magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale ay ku hanjabtay maanta ugu dambeysay in ay soo ridi doonto diyaaradda ra-iisul wasaaraha marka ay tagto magaalada Laascaanood. Balse marba haddii ilaaladii gaarka ahayd ama ciidankii ilaalada gaarka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood ay tageen, haddii wariyaashii xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kaaliyaashii ra-iisul wasaaraha ay tageen magaalada Laascaanood, waxaa markaasi ay tahay baa laleeyahay inaysan jirin sabab ay Somaliland ku hor istaagi karto wafdiga ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ee magaalada Laascaanood. Haddaba caawa xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxaa lasoo warinaya inay si weyn ay kaga duwan tahay. Marka laga soo tago hanjabaada, ma jirto Somaliland tallaabo arrintaas dhaafsiisan oo ay qaaday, balse wararka qaar ayaa sheegaya in ciidankeeda heegan la geliyey oo aagga Laascaanood ku sugan. Ma waxa ay Somaliland qorsheynaysaa baa laleeyahay ama ay ka fikiraysaa in ay weerarto marka ra-iisul wasaaruhu uu tago magaalada Laascaanood, oo waxa ay la sugaysaa ra-iisul wasaaraha ayaa ah su-aasha ay in badan dadku isweydiinayaan. Balse isku soo wada duube, guul weyn oo taariikhi ah ayuu Xamse gaaray, waana ku guuleystay ama waa uu ka guuleystay niraadii cadaadiskii saarnaa ee la xidhiidhay joojinta ama baajinta safarkiisa uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood. Dhinacyo kala duwan ayaa isku dayayeen inay baajiyaan safarka ra-iisul wasaaraha, kuwaasi oo dhammaantoodba qudareynayay in ay ra-iisul wasaaruhu uusan tegin magaalada Laascaanood. Wararku waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaruhu uu tegayo ajandayaal dhowr ah magaaladaas, waxaana ka mid ah xiriirka Khaatumo iyo dowladda federaalka in la hagaajiyo, in dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeyso inay doorasho ka qabato maamulka Khaatumo deegaanadooda, doorashooyinkaas oo ah doorashooyin dadweyne. Waxaa sidoo kale ka mid ah aqoonsiga oo uu ra-iisul wasaaruhu sido kagana dhawaaqayo magaalada Laascaanood. Isku soo wada duube, warka caawa ugu weyn ee taagan isla markaasina geyiga Soomaaliyeed laga hadlayo waxaa ka mid ah in socdaal taariikhi ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda maalinta biritaha uu ku tegayo magaalada Laascaanood. Ilaaladiisii ay tageen, wafdigiisii ay kasii horeeyeen, keliya hadda laga sugayo magaalada Laascaanood oo markaasi caawa dadweynuhu ay sugayaan in ra-iisul wasaaraha diyaaradiisa ay ka degato magaalada Laascaanood. Wafdiga dega waxaa ka mid ah fanaaniin caan ah oo ay kamid yihiin ama uu ka mid yahay fanaanka Nimcaan Hilaac, oo in badan sugayay in ay markaasi dadka reer Khaatumo iyo dadka reer Awdal dhammaan in dhulka Somaliland calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya laga taago. Maanta ayuuna qayb ka mida rayadiisa ay u rumowday, isagoo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya wado ayuuna ka tegay garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Haddaba isku soo wada duube, sidee ayaad u aragtaa, daawada, in 52 sano kadib askari Soomaaliyeed oo wata ama huwan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ka dego halkaas, diyaaradiisa ciidankii gaarka ahaydna caawa ay taagan tahay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey waa intaas. Ra-iisul wasaaruhu goormuu tegayaa? Waa beri oo xogtu waa ay caddahay, waxaana la rajaynaya in ra-iisul wasaaraha diyaaradiisu ay tagto magaaladaas Laascaanood oo si maamuus maamuus dhaafa loo diyaariyey in loo soo dhaweeyo. Gudahaan wararkeena waa naginta, nabadgelyo.